Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg dega aan idiin wadaa, war waxaan idiin wadaa fadeexad iyo ceeb ah. War waxaan idiin wadaa aad la yaabi doontiin galabta haddaan idiin sheego. Nin walba oo halkan soo gala oo page-ka Xilguntade Media ku xiran, page-ka cusub ku xiran, waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo, asxaabta la wadaago, qof walba la wadaago. Xilguntade Media baan ka soo gala, meel qaldanaan ka soo gala, war meel qaldanaan ka soo gala, war Xil Guntadaan ka soo gala. War kan lama rabin, raalli ahaada. War kan, war yaa alla yaqaana, bahashu waa kusoo qaldama. Kanaan kasoo daynaya warkii. Marka soo dhowaada. Page-ka cusubaan raba inaan kasoo galo, laakiin war deg deg ahaan wadaa. Warka deg deg ahaan wado oo aan idiin soo gudbinaya caaway ayaa wuxuu yahay dagaal laysku fara saaray oo lagu baaba'ay ayaa galabtay dhacay. Halkuu ka dhaca? Waa kuu dul istaagaya. Dagaal kale oo magaalooyin lagu gubay, tuulooyin lagu gubayaa dhacay. Halkuu ka dhaca? Waa kuu dul istaagaya. Share garee. Kii Baraawe aad ogeydeen oo shala maana daraad dhacay oo rag badan ku dhinteen, dagaalka cidda waddadana waa kuu dul istaagayaa, ujeedka ka dambeeyana waa kuu dul istaagayaa. Share garee, iga hor wareeg. Arrimahaygu waa naar, naar, naar. Ayaantaan Xilguntade ayaantaan live-ka ku soo laabta. Haddaa aragtay, cayaar uguma soo laabto, kaftanna meeshaan uma soo gala. Anigu waxaan u soo galaa reality-ga inaan ka hadla, dhabta ka hadlo. Qofkii eedlana eeddiisa run inaan uga sheego, aan afka ka saaro, dadkana kala dhex bax shartaada aan idhaahdo. Kii laga qaldan yahan aan idhaahdo waa lagaa qaldan yahay, raalli ahaad. Afayeenaan ahay, dad dhan aan u hadlaa. Soo dhowaada. Dagaal lagu baaba'ay oo laisku hoobtay ayaa galabta ka dhacay meeshii la dhihi jiray Ceel Barde. Ceel Barde, xaduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, meesha Koonfur Galbeed iyo iska galaan nimankan Ogaadeen la yidhaahdo. Ceel Barde meel la igu tilmaamay oo xaduudka Raxanweyn iyo Ogaadeen ay iskala degaan. Ninkii Lafta Gareenaha ciidan wuxuu u diray 150 Ogaadeen oo wuxuu yidhi: "Dhulkaas ayakuma leh, annakaa iska leh, soo xoreeya." Waa la isfara saara. Ogaadeen wax alla waxay haysteen u yeerteen, waa laga dulbooda. Ninkii Lafta Gareenaha galabta maqribkii ciidankiisa qoryaha laga aruursada. Nasiib darana, gardarro badana oo tabar yara, halkaasaa lagu soo kufsada galabtii. Nimankii xaduudka jooga Bardaale aa soo kufsaday, asagaana ciidanka diray. Hadda ogow, wuxuu yidhi: "Dhul aan leenaha meeshaas ku yaalla ee soo maaragta soo qabsada." Tan labaad, dagaalkii Baraawo intaana kuu gelin, Gaal Jecel ma ahan miyaa Soomaali? Iyaku niman Hawiyaa ma ahan miyaa? Magaalooyinaa laga guba, tuulooyinaa laga guba. Lafta Gareenaana amray. Magaalaa laga guba, tuulooyinaa laga guba. Hawiye maahan miyaa Gaal Jecel? Ninka amray maahayn miyaa Lafta Gareen? Waxa tuulooyinka gubayay oo la baabi'inayay oo dadka xasuuqoodana loo soo duubayo weliba oo magaalada sida loo gubay lala soo dira. Xildhibaano cuqdadaysan oo Baraawo dagaal ka dhacay, cuqdad, cuqdad iyaku ay dagaalay weliba xabaday rideen oo looga adkaaday, ay maanta baarlamaanka la hor istaageen. Unuka si xunna loo gumaadaase, unuka maaragtay xabad madaxin laniiga dhifte. War adinka see laynkaga dhufana? Adinkaaba bilaabay, saraakiilaaba layseene, rag saraakiila, gaashaanla sare iyo saddex xidiglaa disheen iyo nin laba xidiglaha disheen oo qoryahaysanoo idin dhex fadhiyaa disheen. See adinka maaragtay ii sheeg oo laydin gardaraysta? Gardarrada inaynu ku guulaysanna waa aragteen oo ku jabteen oo ku baabaadeen oo dadna iska dhicin karin. Gaal Jecel Jeeso waa xildhibaan u ah. Labada xaniyood Ilaahay kaasib ha cimrinaan ku yidhi. Jeesowo, beerka Alle kugu dhufi. Waa habaarayaa galabta sida qumayadii aan u habaarayaa. Waryaa, Gaal Jecel niman Hawiyaa ma yihiin? Niman Hawiye u dhasha ma yihiin? Wallaahi saddex magaco Ilaahay tuulooyinkoodii oo la gubayaa lasoo sawira. Yaa gubaye? Lafta Gareen dadu amrayaa gubaye. Qabiil walba waa lagu dayayaa. Ujeedkaan galabta rabaa inaan ka dabageeyo, ujeedka aan rabaa galabta inaan ka daba waraa barnaamijka iga share garee, waa naar, naar. Ujeedkaan galabta kaa dabageynaya, Lafta Gareen Ogaadeenu daandaansada oo hadda galabta dagaal xun uu dhex mara oo dhimasho iyo dhaawac badan ay kala gaartay oo tiro badan. Ogaadeenu daandaansada, Habargidow daandaansada, Gaaljeceelo daandaansada, qaar kaloo badanna wuu u soo socdaa Lafta Gareen. Ujeedka ka dambeeya caawa kaa dabageynaya ma ahan dagaal maaragta dagaal dhul lagu raadinayo ma ahan, dagaal Koonfur Galbeed dhul dadegan yihiin ku raadinaysana ma ahan. Waa dagaal lagu kaalmaynayo Qawaariijta oo dagaalka Qawaariijta inuu jeesta la rabo wey. Yaa lacagtaan bixiyey? Baydhabo lacag badanaa timado, 3 milyana. Lafta Gareenana farta laga saara.
Lacagtaana waxaa la yidhi ciidamadiisu amar siiyey, waxaan sarkaal ahayn ma dili kartiinuu yidhi, waxaan qof magac lahayn ma dili kartiinuu yidhi, wax qof magacla qofaan ahayn halkaas kuma dhufan kartiin salaantaa yidhi. Waryaa, iga sheer garee barnaamijka. Waryaa, waa naar naar barnaamijyadeedu. Anigu ayaantaa ujeedka ka dambeeyaa wuxuu yahay, Xasan Shiiqa wuxuu ka dhex bixiyey asagoo Raxan Weyn dhiiggeedii galay oo faraha dhiig la galay, oo 1-2 doorashadiisii horena dhiig faraha la galay, maalin dhoweedna dhiig faraha la galay. Nimankii Badbaado Qaran la dhihi jiray ciidankoodii laayay, ayakiina laayey ayaa Xasan Sheikh ka dhex baxshay. Xasan Shiiqo marmarka qaar waa laga fiirsadaa, waa laga fiirsadaa. Xasan Shiiqo wuu ka dhex baxshay. Markaasuu Xasanow, haddii idii iga bixise dhibkaan inta haddii ka baxe, aniga adiga kula shaqeeyaase, adiga hadda garabkaaga noqde. Garabkeed ma waxaa la daaqsadaa? Lama daaqsado xawayaanka qaar, lama daaqsado xawayaanka qaar, lama daaqsado. Lafta Gareen waa silent killer oo hitback sameeyo. Waa 2 milyan oo lacaga ayaa waxaa la keenay Baydhabo. Anigu waa daba socdaa lacagtaas, meesha laga keenana oga. Qadaraa soo dhiibtay. Qadar gacantii ninkii oo iyada isaga ahaayo lafta ninkan la daniya ahaa aa lacagtaas soo marta. Waxaana u soo dhiibay nimankii iyakaa nabadiya nolol ahaa. Tabaraa isku soo agdhufatay, beb waa la isku soo agdhaca. Ilaa ma og tahay markii la legdamo ama xoog la isku sheegto, markii la isku soo agdhaco qolaa isciidansata, qoladii laga adkaato dhan way isciidansataa. Waa la isku soo agdhaca. Lacagtii 2da milyan ahayd Baydhabaa la keena. Markii Baydhaba la keena, Lafta Gareen waxaa la yidhi, si dagaalka Khawaariijta u joogsado oo ninkaan u fashilmo, Khawaariijta meeshaan ku nahay wax kuna haysanahay, qof magacale qofaan ahayn yaa la dilin, ciidankaaga u sheeg. Ciidankii Baraawo joogay, niman saraakiila oo meel fadhiya oo macawisi xiran oo qoryo aan wadan ay halkaas ku wada dhufteen. Bash bash unuka Baraawo leh. Halkee Baraawo ku aragta? Ma Baraawaa weligaa aragta adiga oo xoraysata? Rag dhiigoodaa ku daatay oo Khawaariij ka xoreeye. Hadda xataa haddii aan asxaan kuu sameeyo, Baraawo aa caawa ku idhahdo joog, ma Baraawaad joogi kartaa? 2 maalmood gudahood ninkaa la yidhaahdo isheeg Mahad Karataaya ka qodbayna inta ku cayrsaday, ma Mahad Karataaya iska dhicin kartaa? Ragaan ka hor joogaa, Khawaarijaan ka hor joogaa anigu Baraawo. Dhulkaa aan hadiyadda kuu siiyey oo Ajuuran ka telin jiray, ilaa Baydhabo, ilaa Xudur, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo Buur, ilaa iyo meesha intaa aad degan tahay, boqortooyadii Ujuuraanaa ka telin jirtay. Ujuuraan yuu ahaa? Ma isweydiis halkee Gaaweetaa wadateen? Gaaweetaa 9 iyo 8-aa lagu dhihi jiray. Ajuuraan ayuu yahay? Halkuu ka yimid Ujuuraan? Waa nin Hawiye ah, anaa ku baraya haddaad aqoon. Boqortooyada Ujuuraanaa ka telin jirtay. Ilaa dhulka hadiyadda kuu siiyey aa inta kuu daaya oo kaaga aamusay, aa waxaa taagantaha dhulka anigu deganaa ilaa iyo qarniyo aan deganaa, aa waxaa taagantaha hadda annaka Baraawo lahaan. Baraawo meesha cayaar kuma imaan. Haddii dhul la qabsanayo, xoog lagu kala qabsanayo dhul, ama dhul la kala xoogayo, ama dhul awood la isugu sheeganayo, adeero Baled Xaawaan tagoon kasoo tegey, Luuqaan tagoon kasoo tegey, waxaan tegay meeshaan la yidhaahdo isheeg inta Baydhabaan tagoon kasoo tegey. Nin xoog lagu qabsan kara adduunka ma jiro. Qofka deegaankiisana xoog laguma qabsan karo. Dhalanteedka iyo cayaarta iyo cuqdadda aad Khawaariijta dagaalkeeda ku fajilinayso, ood ogtahay inaadan ku guulaysanayn, oo aad rabtay Xasan Sheekh inaad lugaha ugu siibto taayirada, adeero waa fahansanna. Ciidanna awalna noomaada ahayn. Keliya inaad madasha qaran ka soo qayb gasho keliyaad aan Xasan Sheekh ciidan ugu aheed. Haddaa ka tagtana ciidan kalamaada tegin, haddaad la joogtana ciidan kalamaada tegin. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi balaayo jiiftaad soo kicinaysaa. Xildhibaanada oo maantay tegey baarlamaanka, aqalka baarlamaanka ka hadlay oo ka hadlay Baraawe, maxay uga hadli waayeen Yaaqbari Weyne, meeshii Gaaljaca lagu xasuuqay oo guryihii looga gubay? Nimanka ka gubay waa niman Raxaweyne. Maxaa looga hadli waaye? Maxaa looga hadli waaya? Gaaljecel Hawiye maahan miya? Waxa Hawiyaa meeshan ding oo fafadhiya oo caloosha keliya, kuwa xildhibaanada lagu matala oo caloosha keliya iska buuxsanaya, Gaaljecel Hawiye maahan miya? Jeesow hadduu ka aamusay labada xaniyood alla ka googo, Gaaljecel Hawiye maahan miya? Maxaa kuwa kale uga hadli waaye? Mase nin walba reerkiisuu fiirsanaya? Labada xaniyood Ilaahay kaf inka siiyey. War maxay noogu dhex fadhiyaan baarlamaanka waxa baktigaaniyo? Gaaljecel Yaa Bari Weynaa lagu guba, meel kastaa lagu ololiye, waa naloo soo duuba, weliba sida loo laynayaa naloo soo duubee. Ilaahan kugu dhaariye, maxaa looga hadli waay? Maxaa looga hadli waay markii aniga Jeesow oo fadlan lacag ku shuba ah oo nin walbaba lacag ku shubto aan Gaaljecel inuu u hadla laga sugayo, oo Xasan Sheikh iyo ninkii Hawiyaha yimaada keliya loo adeegsado? War ma Gaaljecel ha ku hadlaynina, waryaaya, Gaaljecel ha ku hadlaynina. Jeesow, xildhibaanada Hawiyaan la hadlayaa, mooshin ka geeya. Yaaqbari Weynaa lagu guba, waa la xasuuqa, waa la soo duuba, meel kastaa laga soo duuba iyakoo la laynaya Gaaljecel. Waryaa, dadkii laynaya waxay ahaayeen Lafta Gareena amray, ku xisaabtan. Waryaa, tan Barawe ay mooshinkeeda wadaan Ayakaa aa xabadda maagay, aa riday, ayakaana saraakiil laayey. Haddii ceebtii ugu weyneed ka dhacdana, ayaku gacanta la gelaya hooy iyo aabba leedahay, sababtoo ah ragay laayeen. Ragga ay laayeen oo ayaku ay dileen, xanaaqii ka dhashay ayaa meeshaas ka dhacay. Ilaahu maa lagu tunto kulligood oo dhan, maa la laayo, baabaha maa laga dhigo. Waryaa ii sheeg, waryaa, barnaamijkan waa naar naar. Runtaan kuu sheegaya, maaragtay, xildhibaan caloosha u buuxdo oo dadkiisa ku dhex maqan oo dangiigo caqli lahayn oo dadkiisu iska soo doorteen oo lacag intuu bixiyey lasoo doortay oo aan aragti dheer lahayn oo maangaaba oo aan rag maalintii ragga iska dhicinta uu leeyahay aan iska dhicin karin oo hoos u fooraroo xishoonaya aa baarlamaanka la ii dhexgeeyey, soo maahan? Oo aan hadlayn oo aan dadkiisi dhihi karin waa la dilay xataa, war waa la guba xataa, war magaala. Waryaa, Hawiya magac guudaana. Gaaljecel markii la dilay adigana waa lagu dila. Waryaa, ku xisaabtan. Gaaljecel maalintii la taabto waa lagu dila adigana. Miyaysa ahayn nimanka lagu gubaayay maalindhooda tuulooyinka laga gubaayey? Sayse tuulada ugu soo noqon nimankii la gubaayay miyaysa ahayn? War wallaahi bilaahi tallaahi, tanaa ka dhiidhin u baahan oo saddex magaco Ilaahay ayadaa ka jawaabid u baahan oo Gaaljecel in loo gurmadaa ka baahan. Qawaariijta dagaalka ay maalgelinayso oo Lafta Gareen lagu soo maalgeliyey oo la yiri baaji dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado oo sida reer magaalaysan loo baajinayo oo la rabo in lagu haysto dhulkan koonfurta la isku yidhaahdo, in lagu haysto qawaariij la rabo. Waa naqshad caalamiya oo lasoo abaabulay oo ragga soo abaabulo aan naqaano. Lacagteedana Baydhabaa la keenaa. Shukaansigana wuu socda ilaa Xasan Sheekh lala socdo, shukaansigu socda. Lafta Gareenna isku hallayn male, isku hallayn male. Waa nin aan timihiisu hal dhinaa u xiirmin, waa nin aan la aamini karin, waa nin Xasan Sheekh inuu iska qabta ay ahayd maalintuu dhiigga faraha la galay oo maaragtay isheeg nimankii Badbaado Qaran la dhihi jiro Raxan Weyn kusoo duuleen. Haddeertaana ayakiyaa ku filan. Baydhaba iyo Xamar waa isku muuqdaan. Wax 5 daqiiqa aan qaadanin Lafta Gareenaa ka jiraya asaga. Galabtay aan kugu soo celiyey meel Ceel Bardaale la yidhaha, Ceel Barde oo Xudur ka shishaysa oo xuduudka Ogaadeenka iyo Raxanweynta ay degaan ayuu maanta wuxuu u diray ciidan 150. Wuxuu yidhi: "Ogaadeen waa nagu soo dhowaada, waana nagu soo sikada, soo laaye." Ayakoo Ogaadeenoo shaahooda iska cabayo, xoolahooda iskala joogo, shaxdooda iska dheelaya, huunowdaas ku haya, ay shan nin ka marteenaa layidhi. Shan nin ha ka marteena, maxaa raacay hadda dhacay? Ogaadeen waa qoryahoodii iyo waxoodii iyo hubkoodii doonteen, waa isku habar wacdeen. Meeshiyaa lagula galgashaa le galabta qoryihii ka aruursadeen, waa lasoo sawira iyakoo meesha yaal yaalla. Lafta Gareen micnaha dhul uma raadinaya Raxan Weyn, Digil iyo Miriflana dhul uma raadinaya. Ujeedka waxaa waaye meel kastaba intuu Raxan Weyn colaad ka geliyo, dagaalka ii sheeg qawaariijta in indhaha laga jeediyo oo uu joogsado oo uu banjaro oo Hawiye, weliba nimanka Hawiye la yidhaahdo, qawaariijaa lagu haystaa, special ayaka lagu haystaa qawaariij, asagana lacagaa lagu siinaya. Waana dealer, money yuu qaataa, money. Lafta Gareen dealer waay, lacag waxaanan ma yaqaano. Xataa Baydhaba haddii gees laga qabsado, asaga waxaa leeyahy daa ha ka kicina, faraha uga qaada, intaan qaadaa la leeyahy, wuuna yeelayaa Lafta Gareen. Soo dhawaada. Marka dagaalkii Baraawo, meeshii Baraawo la dhihi jiray, ciidamadii Baraawo joogaa la kicinayaa, Xamaraa loo celinayaa, Xasan Sheekh wuu ka bixinayaa, ciidamo federaalu keenayaa. Anugu caawa midaan kale ayaa aniga xil guntada, shaqsigayga, caqligayga anaa iskale, maskaxdaydanaa iskale, fakarkaygana iskale. Dowladda Siyaad Barre markay dhacday iyo intii ka horreysay, qarniyadii kasii horreeyey, rag baa meesha deganaa. Raxanweyne lama deganayn. Niman Biyo Maal la yidhaahdo iyo niman Habar Gidir la yidhaahdo iyo niman Abgaaloo kusoo biiray markii dambaa wada deganaa iyo Murursade aa wada deganaa. Runta markii laga hadla wey, meesha ragaa Hawiyaha degay oo beera ku leh oo xoolo ku leh oo deegaan ku leh. Adoo diyaarad ku yimid oo aan dhulka baabuur ku mari karin, haddaa Baraawo iga qaadi kartid oo Afgooye iga qaadi kartid oo Wallaweyn iga qaadi kartid oo Balladoogle iga qaadi kartid oo aad iga qaadi kartid Warmaxun oo aad iga qaadi kartid inta laamigu soo maro halkaas ku gee ilaa iyo Buulamareer iga qaadi kartid, soo socaan kuleeya, soo soco. Buuraa la isla dhaafayaa, Daynuunayaa la isla tegayaa, Baydhabaa lagugu imaanayaa. Oo wallaahiya balaayana lama jafo, balaayaha isku jafin, balaayaha isku jafin. Dadkana walaalaha oo deriska oo halka canshuur bixiya oo halka dekad leh ha isku dirin. Waxaan la hadlayaa ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen aan la hadlayaa. Nin walbana xaniyihiisuu ku xisaabtamaya, nin walbaba wuxuu iska dhicin yaqaanay adkaysimo ku xisaabtamaya. Xabadda adaa bilaabay, adoo isle awoodaad leedahay, Baraawo ku joogtaa, ciidanana ku joogtaa, 300 askari wata, guri gurigaan isku soo xirta, hal guriyaa isku soo xirta. Haddaada rida aqoon ooda AK-47ka aadan la sheekaysan aqoon, markay xaaladdu naar naar tagto, maxaa rag saraakiila kugu wata inaad disho? Maxaa kugu wata xabad inaad riddo?
Bahasha haddaada aqoon sida loola sheekaysto markay naar naar tagto, qoriga aakaha iyo ragga sida la isuga dhacsho haddaada aqoon, maxaa rag saraakiila kugu wata inaa xabad ku rido, ku dhufato oo dishaba? Shalana 6 saacoo duhurnimaa la yiri nimankii biyo iyo oonay u dhinteen iyo baahiye gurigaa laga soo daayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiyaha degmada Baraa waa ku soo daayey oo ku dabiintay, meelaan lagaa dariirshay. Kaamirada iyadoo lagaa duubayana waa soo dayn karaa, bartaana soo dhigi karaa. Ha isku kay dirin. Lafta Gareen ciidan kuu noqon maayo. Ninka askariga ah Koonfur Galbeed ka tirsan yaan lagugu dirin. Ninka kula jooga walaalka waa in adeerka yaan lagugu dirin. Lafta Gareen ciidan kuu noqon maayo, kulana joogi maayo. Kistiisana waa haystaa dhowr malyan oo akoon ku shubta. Dadka cuqdada kala gelinaya ujeedkiisana ragaa ku shaqaysanaya, waa lagu shaqaystaa. Waa nin walba meesha in lagu shaqaysta loo keenay. Hadeertaana meesha wuu ka tegi doonaa, si sharaf xumaahna uga tegi doonaa, sharaf uga tegi maayo. Ninkaa le Koonfur Galbeed, ninkaa le Lafta Gareen, nin ka xil jeclaa ma jirin Shariif Sakiin, nin maaragtay ka diblomaasinana ma jirin. Wixii soo maray Baydhabo isagoo saas u fiirinaya, gadaal gadaal u fiirinayo unu ka dhaqaaqa. Lafta Gareenna isagoo gadaal gadaal u fiirinayo ka dhaqaaqaya Baydhabo. Meesha la yiraahdo dadaa u dhashay, dadaa iskale. Dadka u dhasha meeshaasna inta cuqdadaysan laadaa dabada laga gelinayaa, inta nadiifka ah oo walaalahaana walaalahooday la noolaanayaan, dariskii la noolaanayaan. Darisnimada cid idiin diidan male, xuduudaha cid idiin diidan male, walaalnimada cid idiin diidan male, gobolkiina cid duulaan kusoo ah male. Meesha la degan yahay Koonfur Galbeed ma ahan sumad raxan weyn ku taalla, ma ahan, ma ahan sumad raxan weyn ku taalla, ma ahan. Dad deegaanka degan, gobolka deganay ka dhaxaysaa oo jireer iyo jileec iyo nooc walba leh, 4.5 leh. Haddaa ku tixgelin weyda nin walba meeshuu degan yahay, nin walba xaniyihiisu isticmaalayaa, raganimadiisu isticmaalayaa, kartidiisiiyo intuu dagaalami karu isticmaalaya. Adiguna xaniyahaaga isticmaali doontaa. Aad iyo aad xil guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaad ugu imaanaysaa. Anigu kama kaftamo, waxyaalo beenbeenana ma soo gudbiyo, runtaa soo gudbiyaa, xaqiiqdaa soo gudbiyaa. Adeerayaalow, yaan laysku qaldamin. Lafta Gareen hadduu Ogaadeen weeraray galabtay oo yidhi Ogaadeenna soo weerara, waa guul kale. Gaaljecelna uu ka gubay tuulooyinkii ka gubay oo iyadoo la gubay weliba lasoo duubay. Yaa mid la duubayaa taalla, mid la duubay saa baarlamaanka waxaa la geynayaa mid saraakiil lagu laayay oo ayaku ay gacanqaadka ay lahaayeen oo saraakiil ay ku laayeen baarlamaanka horgeynayaan. Maxaa lagu saari waaya guddi Yaaqbari Weyne? Gaaljecelaa lagu gumaadee, dadkii marastaa guryaha laga gubay, ayakiina lagu gubay, maxaa loo goyn waaya baarlamaanka hortiisa? Jeesow waa mas-uulkaa soomaa Gaaljecel. Jeesow, Jeesow, naftu kaa dhacday caku. Jeesow magac xumo muxuu usoo jiiday? Waan ogaa gabdhihii qaaliga ahaayoo ku dhintay baarlamaankana, waan ogaa Aamine Maxaa Cabdi iyo Ishaag iyo Ikraan Tahliil. Maantana dhulkiisiyaa la gubayaa, suu wax kale kasii hadlayaa, balaayo kaloo halkaasuu raadinayaa. Raggii la midka ahaana hal dagaalo ayagu gardarradiisa lahaayana mooshin geynaya. Labada axaniyood alla kaasi. Aad iyo aadaan idiin salaamaya saxaabteeda sharafta leh. Caaway barnaamijkii intaasaan ku ekaynaya.